Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu yaa addoonkiisii baa wuxuu u keenay caano, isagoo caano wada unbuu keenay. Markaasuu caanihii cabbay. Riwaayaadka qaarna hilib bay ku sheegaan. Markaasuu caanihii unbuu ka qaatay oo ugu baahnaaye, markaasuu iska cabay Abubakar. Si Abubakar way addoonkiisii baa marka wuxuu ku yidhi: kunta idaa yani waxaad ahaat, kuntu waxaan ahay idaa ji'tuka bishayin tas'alunii canhu, mar kastoon wax kuula imaado waxaad idhihi jirtay xaggeed ka keentay, muxuu ahaa yaad idhihi jirtay, ilaa aad hubsato maada cuni jirt. Walam tas'alnii can hada laban, caanahan maanta imaada weydiinin, maxaa dhacay? Waa iska cabtay uni, ya waa iska cabtay, maxaa kugu dhacay? Fa qaala lahu wuxuu yidhi: wamaa qadiyatu warniyahu, waan yar baahnaaye, waan isgaran waaye, bal iiga warran xaggeed ka keentay. Markaasuu wuxuu yidhi: raqiitu qawman ay raqiya aljaahiliya fa acduunii haada. Wuxuu yidhi: anoon waxaan tufidda aqoonin yaa jaahiligii qola anoon waxba aqoonin baan idhi buu yidhi, wadaad baan ahay, waxbaan ku tufaa. Markaasaan beri unbaan qolo ugu tufayoo wixii unbay xoogaa faa'iida ka heleen. Qoladii baan maanta la kulmayoo markaas waa wadaadkii berigii noogu tufay soo maaha, waabay ikraameen, caanahan ay soo siiyeen buuri. Caanahan maxaa lagu soo siiyey hadda? Ikraam baadilaha lagu soo siiye oo wadaadnimo uusa aqoonin buu kusoo qaatay mawta. Hadda haddaad tidhahdo anigu waxaan waan aqaanaa ama dhakhtar baa nahay, haddaan rabo wixii haba lagu caafimaad dadka hadday rabaan waxba ka heleene, adigu aasim baa tay, waa dambaabtay, waxaad aqoonin baad sheegatay mawta. Wixii aad ku qaadatana waa xaaraam, waxba kama jiraan, maxaa yeele maba taqaanin soo ma? Marka adoon waxba aqoonin waxbaan sa sameeyaa iyo alaab baan kala rogaa hadhihin haddaad dhahdo soo maha, wixii aad ku qaadato dhan waa baatil, waana xaaraam wey. Marka anoon ruqyo aqoonin baan intaan qolo ugu tufay, kow ilaahay unbaa hada u yiri u aqbalayo, qoladii baaba wadaad iga dhigato, hadda markay arkeen way igu soo ordeen, way ikraameen buuri. Ma saasaad kusoo qaaday? Ha se Abubakar markiiba intuu banaanka u kacay buu afka gacanta geliy, suu yani ac u lahaa oo usahaa yaa markii dambe caanihii baa kasoo daatay. Markay kasoo daateen buu yidhi: ilaahayow intaa waa tabartayda, waa inta aniga tabartayda, waa intaase wixii ilaahayow jirkayga galay, yani xididahayga dhex galay, ilaahw haya qabani, ha igu cadaabin. Wa riwaayadka qaar weliba hilib baa kusoo aray, cad yaroo hilib ay ahaydoo markuu intuu u keeno yidhi: ii soo sol hilibkaas, soo solo ii keen. Markuu cunay yuu oga warramay waxa uu kusoo helay. Markaasuu suu afka gacanta ugu hayay isu matajinayay, yaa cadkii hilibka ahaayoo dhiig ku maran baa soo dhacay. Marka xoog buu isaga soo saaray. Markaasaa waxaa la yidhi: si Abubakarow, cadka yaroo hilibkooda cuntay maxaa saa yani aadana ogeyn meeshuu ka imaaday, maxaa saa isugu dhibaysa, naftaada ugu dhibaysa? Markaasuu yidhi: ilaah baan ku dhaartay, hadday ilaa naftaydu inay soo raacdo ma ogya, hadduuna si kale kusoo baxaynin waan soo bixinayaba, naftu ha raacdo buu yidhi. Ay intaan xaaraan cunina. Xayga nabiga waxaan ka maqlay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu laxmin nabata min suxtin fa naaru awlaa bihi. Hilib kulligii oo xaaraan ku baxay naar baa ku owle ku habboon. Abu Nucaym baa xadiidkaa wariyey, filxilya buu ku wariyey, Ibnu Jariir Dabarina wuu soo qaaday waay, Imaamu Bayhaqina wuu soo qaaday kamaa fii Fayd alqadiir sida ku sugnayd. Marka yacni xaaraam jir wax alla wixii hilib oo ku baxay dee naarun baa lagu dhamaynaya, waa khatar. Marka xaaraamta in la iska ilaaliyo oo laga fogaadaa la doonaya. Ay Ibraahim bnu Adham nin saalix u ahaa, dadkii wanaagsanaa ka mid a, wuxuu yidhi: ay alwaracu tarku kulli shubhatin wa tarku maa laa yacniik. Yani xalaal mirad waxaa la yidhahdaa shubhada inaad iska ilaaliso, ya wax alla wixii shubha lagu sheego, maalaa yacniga, hadalka maalaa yacniga iyo waxaan faa'iidada laga helayna waa inaad iska daysa. Waracu kaas waay, waracu waa midkaas wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra ayuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi: kun warican, war nin xalaal miirto noqo, takun acbad annaas, dadka midka ugu cibaado badan baad noqon. Wa kun qanican, mid qanaaca le noqo, takun ashkara naasi, dadka midka ugu shukri badan baad noqon. Wa axiba linnaasi, dadka la jeclow, maa tuxibu linafsika, takun mu'minan, qof mu'minaad noqon. Wa axsin mujaawarata man jaawarak, ninkii kula darsay darisnimadiisa wanaaji, takun musliman, qof muslimaad noqonaysaa. Wa aqila dixka, qosolka yaree, fa ina katrata dixka yumiitu lqalb, qosolka farada badan qalbiguu dilaaye, yani qosolka iska yare. Imaamu Bayhaqi ayaa warinaya xadiidkaas wey. Wa qiila waxaa la yidhi: ina allaha awxaa ilaa Muusa ibnu Cimraan, Muuse binu Cimraan baa ilaahay u waxyooday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ilaahay ku yidhi: laa yataqarabu ilaya almutaqaribuun, kuwa aniga ii soo dhowaanayo khayrka iyo wanaagga doonaya iiguma soo dhowaadaan bimithli alwarac, xalaal miirad wax la mida wa. Wa qaala Alxasanu Basri wuxuu yidhi: mithqaalu daratin, yacni dhuurcaso masalkeed oo min alwaraci ah, khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min 1000 mithqaali daratin oo min asawmi iyo wasalaati ah. Soom fara badan, salaad fara badan, dhaaco badan, maxaa ka fiican wax yar oo xalaal miirad ah?
Wa ruwiya Sufyaanu Thawri baa yani wa ru'ya Sufyaanu Thawri baa la arkay fi lmanaam. Sufyaanu Thawri raggii culimmadii waaweynaa buu ka mid ahaa, yaa waxaa lagu arkay hurdo, yani ru'yaa lagu arkay, walahu janaaxaani akhdaraani yadiiru bihimaa min shajaratin ilaa shajara, isagoo jannada ku jiro laba garab buu leeyahay sidii shimbirihii, markaasuu kolba geed u duulaya, kolba geed ku degaya, waa ruuxdiisii way waxaas. Faqiila lahu bima nilta, maxaad ku gaartay haadaa martabadan, maxaad ku gaartay? Qaala wuxuu ihi bilwarac, xalaal miradkaan ku gaaray, xalaal miradka ayaan ku gaaray. Marka xalaal miradku waa wax aad iyo aad u wanaagsan waay, ya in qofku is ilaaliyo yaa loo baahan yahay.